Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta oo taariikhdu ay tahay 15-ka Oktoobar 2019, waxaa shir iskugu yimid xisbiyada siyaasadda dalka qaar ka mid ah. Kulankaasina wuxuu ahaa kulan xasaasi ah. Waxaa looga dooday ama lagu falanqeeyey qodobada kale ah: madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, amniga iyo xasiloonida siyaasadda Soomaaliya, horumarinta dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka dalka. Xisbiyada maanta kulanka yeeshay oo kale ah: Xisbiga Midowga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda, Xisbiga Midnimada Jamhuuriga Soomaaliyeed, Xisbiga U Hiili Dadkaaga, Xisbiga Samo, Xisbiga Sinaanta Midnimada Nabadda, Xisbiga Samadoon, Xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed, Xisbiga Muwaadiniinta Soomaaliyeed, Xisbiga Cadaaladda iyo Badbaadada, Xisbiga Midnimo Qaran, Xisbiga Qiimo Qaran, Xisbiga Xiis, Xisbiga Shakhsiyadda iyo Wadaniyadda, Xisbiga Aayaha Shacabka, Xisbiga Horumarinta, Xisbiga Jiinka iyo Xeebaha, Xisbiga Midnimada Soomaaliyeed, Xisbiga Tiir, Xisbiga Dalka iyo Dadka, Xisbiga Dowlad Wanaagga, Xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed iyo Golaha Dimuqraadiyadda Qaranka Soomaaliya. Dood iyo falanqeyn dheer kadib, waxay axsaabta kulanka yeeshay isku afgarteen qodobada soo socda. Kow, xisbiyada siyaasadda Soomaaliya waxay cambaareynayaan daandaansiga iyo aflagaadada ay qaar ka mid ah madaxda Kenya ku hayaan dalka Soomaaliya, isla markaana waxay ku wargelinayaan daneeyayaasha iyo diblomaasiyiinta Soomaaliya in maanta ay khatar ku jirto madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib markii ay caddaatay amar diido iyo faragelin cad oo ay sameeyeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta Kenya. Labo, xisbiyada shirka maanta yeeshay waxay caddaynayaan in aysan habboonayn in laga aamuso faragelinta qaawan ee lagu hayo arrimaha Soomaaliya, isla markaana waxay dowladda Soomaaliya ugu baaqayaan in ay si degdeg ah jawaab uga bixiso faragelinta qaawan ee dowladda Kenya. Saddex, xisbiyada siyaasadda ee maanta kulanka yeeshay waxay soo jeedinayaan in si degdeg ah ay xukuumaddu ula timaado qorshe siyaasadeed oo uu dalku doorasho ku aado, xalna laga gaaro isfaham waaga siyaasadeed ee dalka ka jira, isla markaana xukuumaddu ay xisbiyada siyaasadda dalka ka qaybgeliso wadatashyada iyo arrimaha masiiriga ah ee dalka. Afar, xisbiyada ayaa sidoo kale waxay ka hadleen kulankii ka dhacay Kismaayo oo ay ku sheegeen in kulankaasi aanu ahayn mid u adeegaya ujeeddadii la isugu tegay iyo isu soo dhowaanshaha arrimaha Soomaaliya, shirkaasina uu ahaa mid u muuqday dab ololaya oo batrool lagu sii shubay. Shan, xisbiyada ayaa ugu baaqay madaxweynayaashii hore iyo siyaasiyiinta dalka ee shirkaas ka qayb galay in ay ku soo laabtaan xayndaabka siyaasadeed ee dastuuriga ah. Lix, waxay sidoo kale xisbiyada ka codsadeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya in si degdeg ah looga saaro ciidamada Kenya gudaha dalka Soomaaliya, isla markaana ay baarlamaanku ansixiyo xeerka doorashooyinka si loo gudagalo diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka iyo xeerar kale oo u xaniban xeerka doorashooyinka. Toddobo, xisbiyada ayaa hoosta ka xariiqay in ay ka soo horjeedaan qalqalgelinta amniga, dhiirigelinta qabyaaladda iyo waxa loogu yeeray qori kufaan in ay dalka marnaba ka dhacaan, si wadajir ahna looga hortegayo cid kasta oo isku dayda in ammaanka iyo xasiloonida ay wax u dhinto. Xisbiyada ayaa sheegay in aysan marnaba gorgortan ka gelayn wixii wax u dhimaya qarannimada Soomaaliya, kuna garab taagan yihiin dowladda federaalka Difaacidda qarannimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, xisbiyada ayaa waxa ay dowladda ugu baaqeen inay tallaabo cad ka qaado gardarrada qaawan ee dalka Kenya ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Warmurtiyeedkani ka soo baxay xisbiyada siyaasadda dalka ayaa waxaa gabagabadii baaq ay ugu direen daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya in ay isha ku hayaan faragelinta qaawan ee ay qaar ka mid ah dowladaha deriska ku hayaan arrimaha Soomaaliya. Qoraalkan waxaa lagu socodsiiyey wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, dowladda Federaalka Soomaaliya, urur goboleedka IGAD, African Union, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, USA, Turkiya, Ururka Iskaashiga Islaamka. Waxaa jira qodobo kale oo aan ku soo dhoweynayo Guddoomiye Cabdulaahi Sheekh Xasan inuu wixii aan ka tagnay raaciyo. Soo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله محمد صلى الله عليه وسلم. Waxba kama tegin aragtida xisbiyada 22-ka ahi, waa inta meesha ku qoran oo laydin qaybiyey. Dabcan waxaa muhiimka inta qoran, inta kale waa un inaan ayidno in qoraalkaas 22-ka xisbi ka soo baxay baanu hadlaynaa. Waa dhab, ummadda Soomaaliyeed aad bay runtii uga niyad jabtay waxay ku kacayso dowladda Kenya oo aan dhinacna u dhaafin ummadda Soomaalida, hadday badda eritaa ku haysata, hadday xoolihii xayawaankii dadka Soomaalida dhaqanayaan diyaarado hore ku garaacayaan, hadday isgaarsiinta Soomaalida garaacayaan, haddii xuduud dhuleedka ay tahay isku dayayaan inay derbi ku wareegsadaan, hadday haddana diblomaasiyaddii tahay ay safartiga ay khatar geliyeen oo si jees jeesa wixii dhacay 12-ka Oktoobar, weliba maalin ummadda Soomaaliyeed ku weyn oo maalinta calanka ah, in mas-uuliyiin Kenya ka socota oo dowladda Kenya si toosa official u matalaysa ay ayagoon dowladda soo marin oon dowladda wax kala wadaagin arrimaha ay u socdaan ay ka degaan gobol ka mid a Soomaaliya, isla markaasna ninka afka Soomaaliya ku hadlaya laakiin Kenyaanka ahaa oo dabcan dee isagu gumaysiga ku dhex dhashay haddana ku dhex nool uu ku caayo qarannimada Soomaaliya, inaynaan raalli ka ahayn annaanan ka ahaa doonin. Ninkaa waxaa un naga dhexeeya waa afka Soomaaliga ku hadlayay, wax kaloo naga dhexeeya ma jirto. Haddii haddee cidaan uunsi aqaan uunsatana Kenya uga horeysa. Haddii hadda laga hadlaayo nadaafad iyo iscarfin, hadda waxay la tahay Aadan inuu ka hadlaba maahayn oo guriga goob laga yaqaan kama imaan. Haddii hadda ay tahay oo declaration of war uu ula jeedo in Kenya iyo Soomaaliya isdagaalaan, waxay la tahay waa uun arrin isaga u gaar ah oo aanay muxuu ahayd af Soomaaliga uu ku hadlaa annaga aysan waxba naga bedelaynin. Wuxuu ku matelayay un cadowga Soomaaliya uu ku matelayay, annugu ka mid ahaa. Muhiimaddu waxay tahay marka dowladda Soomaaliya inay arrintaa ilaa hadda laftirkeedu aamusnaan tahay ka aamusan tahay, xisbiyadu inaanay ku faraxsanayn iyo shacabka Soomaaliyeedba. Kenya annaga waxay noo soo dhoofisaa sunay noo soo dhoofisaa $3 milyan oo ay ku qaadato habeenkii. Marka waxaan ka sugaynaa sida ku xusan war-saxaafadeedka in ciidamadooda laga saaro, maadaama ay dhinaca diblomaasiyaddaba ay iyagu jabsheen borderka u yiilay. Hadda ciidanka hore wuxuu dhigmaya ciidan gumaysi. Soomaalina hadda gumaysi waxay diiday iyadoo intaan ka tabareer kana tira yar, mid caddaan ay diiday, mid madooba ma aqbalayso, iyo caddaan xataa hadduu soo noqdo. Marka Mister Aadan waxaan leeyahay, Kenyanimadaadaad ku fantay adaa iskale, laakiin annagoo Kenya kulama nihin. Sida aad u tiri dhulka Kenya taaka ka mida waan difaacayaan, annaguna dhulka Soomaaliya taaka kastoo ka mida dadka Soomaaliyeed waxay yihiin inay dhiigoora u daadiyaan. Taariikhduna waa hadda mid maanta qormaysa maayo. Hadda haddii la iska aali waayo oo hadda Kenya iyo Soomaaliya ay noqotana, waxay la tahay Cidda welwelka qabtaa inaanay Soomaali ahayn. Marka intaasun baan aan ku saabsanada arrinkaynu, mana aha mid istaagi doono inta cid damac guracan ay qarannimada Soomaaliya la damacsantahay, ama Kenya ha ahaato ama cid kale ha ahaatee. Soomaalidu waxa ayada ka dhex jiraa ayaday ka dhex jiraan, waana waxay ka heshii karto iska minor ah. Laakiin qarannimadu 22 xisbi mucaaradaa nahay oon dowladda ku fikirahayn dabcan, laakiin waxaan ka midaysannahay annaga iyo dowladdu qarannimada dalka in la wada difaaco, waana ku garab istaagaynaa taa dowladda, gorgortan ma gelayno. Waxaynu ku kala duwannahay waa arrin dastuuriya in xisbiya la sameeyo, qofka raba mucaarad noqoto, qofka raba, laakiin qarannimadu maaha qayaar maaha. Qofkii Soomaaliya qarannimada meel uga dhacana waa qaa'in, dastuurkaa qaba. Qofkii Soomaaliya meel Soomaaliya lagu googoynayo fariistay, raalli ka naqday, u qoslana waa qaa'in. Waa arrin dastuuriya, waxaan ra'yigayga maaha. Marka kala duwanaanshaha ra'yiga Soomaalida dhexdeeda waa wax iyada gaar ah. Wax Kenya ay maaragta ay ku heli karto inay dhul Soomaaliyeed ku qabsataan ma noqonayso. Waxaan fariintan dirayno Kenya iyo kuwa lamidka u dirayna waxay tahay, haddaan ra'yiga kuwa kala qaybsannahay, inaanan ku kala qaybsanayn qarannimada inaan ilaashano. Waxaan nooga degaynaa Kenya in aanay bohol aanay ka fiirsan ku dhacan. Keedii bay difaaci leedahay oo gudaheedii baa lagu haystaa. Marka aan noo dayso dalkayna, waa intaas fariintaan u dirayno, waana arrin aanan ku kala qaybsanaan doonin, ummadda Soomaalida aanay ku kala qaybsanaan doonin meel kastoo joogto. Dadka Soomaaliyeed ee sharafta lah oo dadku ka filayaan inay dad macno leeyihiinna, waxaan ugu baaqaynaa inay ka fikiraan meelaha ay la fadhiisanayaan sharafka ay ummaddu ka filayso. Dabcan cid kastoo ama xisbiya ama madaxa ama siyaasiya ama muwaadina iskuma khilaafsano inaan waddan leenahay. Haddaanan waddan lahaan, horta yaad madax u noqonaysaa berrito? Haddaad waddankaaga meel u kala googoynayo aad ka sabciso, yaad adigu xakumi rabtaa? Marka taasna waxaan uga digayaa shakhsiyaadka ay san gaarsiisnayn inay kala saaraan colaadda ay shakhsiga u qabaan iyo midda qarankeena iyo qaran kale ka dhexaysa. Qarankeena iyo qaran kale gorgortan ma laha. Farmaajo fikirka waa ku kala duwannahay. Aniga dabcan waa fikirkayga waa iska cad yahayo, nin hadda fikirkiisa maanta la bilaabaya miihi oo waa duuban yahay inaanan ku fikirahayn, laakiin haddana waxaan uga fikirahay markay timaado qarannimada. Anigii Farmaajo isaga fikiraanahay iyo cid kastoo markaa Villa Soomaaliya joogto, qara hadduu joogo iyo hadduu ka tago, xisbiyada dhanna waa sidaas.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Badbaadada, kana mid ah xisbiyada maanta ma war-saxaafadeedka soo saaray, waxaa isugu keenkeenay axsaab kala duwanaan nahay inaan isu nimaano, war-saxaafadeed aan soo saarno. Dhibaatada jirto waa maanta dalka jirto oo Soomaaliya maaragtay maanta dhibaato weyn soo wajahday. Marka runtii dadkii Kismaayo isugu tegey oo madaxweynayaashii hore ahaa mise siyaasiyiintii ah, waxaa loo baahan yahay maarata mucaaradada maarata in dalka gacanta laga bixiyo ma aha. Waa mucaaradada waxaa rabaa gudaheen inaan maarata isu mucaaridno, wixii khaldinaan isu sheegno, dalkeena aan hore u wadana la rabaa. Laakiin in dalkii faraha laga saaro oo dowladda oo shisheeye lasoo dhexgeliyo mucaaradadii waa arrin khaldan waaye. Runtii mana loo baahnayn qof maaragtay oo ajnabi ah xuduudkeena maarata kusoo xadgudbi, dowladdii Soomaaliya oo diiday in maaragtay laga yimaado Kenya iyadoo Xamar aan la soo marin. Ciddii jebisay maarata in lagu soo dhoweeyo oo Kismaayo oo siyaasiyiinteena dhex fadhiistaan oo ah maaragtay meesha qofka uu ku jeesjeeso, suu doona u hadlo, madaxda uu cayo si dadban iyo si toosaba, arrin ku khaldan waa siyaasiyiinta Soomaaliya. Waxaan leenahay dalka waa la wada leeyahay, cid maaragtay oo dalkan gooni u leh ma laha. Dowladda maanta hadday maaragtay ayada mas'uuliyadda ay saaran tahay, berita maaragtay waxaa waye nin kala imaan kara oo Soomaali ah mas'uuliyadda qaadi kara. Marka dalka waxaa waaye guud ahaan inaan wada ilaashano waaye, dal annaga aan maaragtay aan wada leenahay oo aan wada ilaalsanayno oo ajnabi aan ka ilaalinayn. Siyaasadahan guraacan oo maaragtay ajaanibka loola ordaayo, dowladaha deriska loola ordaayo, in laiska daayo oo maaragtay dalkan loo wada daneeyo. Ilaan waxaa waaye haddaad u daneyn dalka waa lagu arkayaa.